Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo soo dhowaada. Maanta daawadayaal waa Arbaca, waa 22-ka bisha barakaysan Ramadaan, sanadka 1447, waana 11-ka bisha saddexaad, sanadka 2026-ka. Halkan waxaan idinku wadaa ogeysiis aad iyo aad u muhiima guud ahaan ummadda reer Somaliland meel ay caalamka ka joogaanba. Gaar ahaan marka hore waxaan wargelinayaa reer UK. 28-ka bishan, haddii la ay ka dhigo, maalin Sabti ah, waxaa jaaliyadaha Somaliland ee UK degan u qorshaysan inay ishortaagaan si amni ah safaaradda Turkiga uu ku leeyahay waddankan Ingiriiska, magaalada London. Waa 28-ka bishan Maarij 2026, maalin Sabti ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inta ka soo shaqaysay ee oggolaanshaha inoo soo diyaarisay ee jaaliyadaha reer London, reer Birmingham iyo dhammaan jaaliyadaha kale ee UK. Waxaan leenahay u diyaar garooba arrinkaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, innagoo caalamada Somaliland sidana, innaga oo muujinayna inaynu qarankeenna garab taagannahay, kana xunnahay cadaawadda ay dowladda Turkigu inoo muujisay ee ay qarankeenna kaga hor timi, ee ay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay, xataa dowladayna aqoonsan doona in ay barashar ku saarta ha aqoonsanina Somaliland. Arrinkaa ayaynu aad iyo aad uga hortegaynaa. Adduunkana waxaynu tusaynaa inaynu shacab ahaan aynu nahay kuwa ay iyaga ka go'an tahay qarannimada iyo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu nahay shacab ahaan kuwa ku khasaaray midnimadii Soomaaliyeed, in horena siyaasiyiin inoo horkacday oo ay dalkeennii iyo qarannimadeennii ay iyagu Muqdisho geeyeen. Maantana innagoo aynu siyaasiyiinta ku barashar garaynay inaynu gooni istaaggeenii iyo qarannimadeennii doonayno. Adduunka waxaa laga dhaadhicinayaa koox baa wadata, niman baa wata, dadka shacabka waa la cadaadinayaa. Taa inaynu beenayno weeye. Horta meel kastoo aynu joogno waa inaynu muujinnaa inaynu nahay kuwa iyagu raba qarankani inuu noqdo qaran taabagala, qaran gaagarsu taaga, shacab soo khasaaray, midnimo Soomaaliyeed soo waayey, lagu soo xasuuqay, lagu soo dhibaateeyey, maantana qarankoodii inuu gaaru taagaya ku faraxsan. Adduunka waa inaynu tusnaa siyaasi kasta oo ay ka muuqato inuu isku dayayo inuu meel kale inoo jiheeyo inaynu nahay inagu kuwa ka soo horjeeda. Adduunka waa inaynu tusnaa siyaasiyiinta inaynu inagu nahay kuwa dirta ee ay u adeegayaan, ee aanay ahayn kuwa iyagu hoggaan inagu wata. Sidaas darteed walaalayaal, safaaradda Turkiga ee ku taalla London, insha Allah adreeskeeda iyo cid qof kastoo reer Somaliland oo UK jooga wuu garanayaa, Google ku madgelinaysaa. Muhiim ah halkan aan safaaradda adreeskeeda ku soo qoro, balse waxaan idiin sheegayaa in markii ka ugu dambayn ayaamaha dambe, insha Allah, haddii laga fursan waayo, aanu warbaahinta soo gelin doono adrees buuxa, inaanu dadka abaabuli doono. Waa 28-ka bishan Maarij, haddii Alla ka dhigo, maalin Sabti ah iyo London. Qof kastoo Somalilandera adoo calankaagii huwan yaan lagaa waayin. Intaasi waa reer UK. Abaabulkeedii iyo gobolladeeda dhammaanteedna waanu gaadhsiinaynaa. Reer Birmingham oo caasimadda labaadna, insha Allah, abaabulka lambar one bay ka noqon doontaa. Intaa reer UK baan leeyahay. Dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee caalamka ku kala nool waxaan leenahay waa waajib iyo xilida saaran. Si gaara waxaan rabnaa maanta inaan reer Somaliland ula soo hadalno. Walaalayaal, dowladda sidaa inoo gelaysa ee cadaawadda intaa leeg inagula jirta, ee aan inaga gabannin, ee dagaal kula jirta in layna aqoonsaday, ee kuwii ina aqoonsaday shuqashuqaynaysa, ee kuwo kaloo raba inayna aqoonsadaan maalin walba safarka u gelaysa, ee madaxweynahoodu inaga badheeray, calankeedii wuxuu ka taagan yahay magaalada Hargeysa. Qunsuliyad buu inagu sheegay hoos tagta safaaradda Muqdisho. Arrinkaa xukuumadda dalab badan baanu ugu dirnay, dadka shacabka ahina dalab badan bay ugu direen, la yidhi nimankaa waa in tallaabo laga qaadaa. Weli se calankii waa ka babanaya. Waxay la tahay iyadoo calankii Turkigu uu ka babanayo Hargeysa in annaga mudaharaadkayagu aan waxba tari doonin. Annaga qarannimaana wadda, Hiil qaran baana wadaa, laakiin wuxuu waxtar yeelanaya markaynu dhammaanteen wada dhaqaaqno. Xukuumadda waxaanu leenahay, annagoo shacab ahaan is abaabulay, annagoo cadaawadda Turkiguna damaqday, annagoo diyaar oo ah inaannu qaranka u hiilinno, inaad idinkoo ummaddan u dhaarto oo gacanta ku haya xilkii iyo xasaanaddii iyo mas'uuliyaddiiba, weli calankii Turkigu uu Hargeysa ka laalaado, way dhibaysaa oo shacabka reer Somaliland wayna ka damqanayaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan uga qaata. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, haddii dowladdu go'aan ka qaadan weydo, dee idina is hortuba oo wax tiraa na dhaafa. Annaga waxaan odhanaynaa na daaya, waayo annagu dal aanu leenahay ma joogaan, laakiin waxaan odhanaynaa na daaya. Idinka reer Somaliland waxaan idinka rabaa inaad tidhahdaan na dhaafa, insha Allah. Mawduuca runtii kooban oo ogeysiiska ah ee danta qaranka ah, qof kasta uu soo gaadho waa kugu ammaano, waad sii gudbinaysaa insha Allah. 28-ka bishan Maarij, maalin Sabti ah, waxaa dhammaan reer UK jaaliyadaheeda inoo ballan ah, si kastoo isu soo abaabushaan, safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada London, innagoo is hortubna oon idhaahna nadaaya, walaalayaal, nadaaya, enough is enough. Intaasaynu ku odhanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24, waa Birmingham, waa gabagabadii Ramadaan. Maanta waa 22, waana 11-kii Maarij. Insha Allah mar kale intaan is arki doonno, waxaan dhammaanteeda kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.